Waryaadahen, hello hello, waa Qumayo Xoor Xildiid. Maad ka fiican tihiin? So maantana sheeko yar oo dheer oo kooban, maybe way yar tahay, way kooban tahay, haddana way dheer tahay, sibay u dheer tahay. But anyways, sheeko kale idiin hayaa oo ku saabsan dee adduunka waxa ka socda, you know what I'm saying? Wax kasta ila adduunkan way isku xixidhan yihiin oo waa silsilad dheere. And so xalay toole waxaa soo dhigay video yar oo kooban oon ka hadlayay full moonka nimika Taurus ku dhacaya, saca, the bull, yeah, shaydaanka, the horned ones ku dhacaya. And ayaan shalay toole video soo dhigay. And then waxaan soo xasuustay, and horta waxaan rabaa dhowr wax inaan ka hadlo, yeah. Mainly waxaynu ka hadlaynaa hoboladii Waaberi oo ade the dawn, the new dawn, yeah, waqtiga cusub. Ilan Waaberi markuu waagu baryo wax cusub baa bilaabmee, yeah. Marka riwaayadii anigu aan ugu jeclaa, yeah, waxyaalo badan ka fahmay adduunkan suu u shaqeeyo ama the gameka adduunkan laga ciyaarayo. Wallahi riwaayadda waxyaalo badan bay ku tusaysaa, ma fahanteen? Maadaama loo yaqaano Waaberi inay yihiin the artist oo dadka dhaqanka saxa, dhaqanka bara, do you know what I mean? Maxaa la yidhaahaa, jihada dadka u saxa, yeah. So dadka Soomaalidu markay from baadiya ka yimaadaan ay magaalada soo galaan, dee tiyaatarkay tegi jireen oo tiyaatarka lagu bari jiray habdhaqanka dee iyo sida looga dhaqmo magaalada iyo de magaalada waxaad la kulmaysid iyo waxa ka jira magaalada. They were very important, yeah. Iyo gadaal baad ka fahmi doontaa waxa loo burburiyey oo sheekooyinkaa dee waaba la, maxaa la yidhaahaa, waaba la bililiqsaday sheekooyinkii ku saabsanaa Somali theatre. And so taasi goordhow baa inoo geli doonaa, yeah. My favorite characters iyo characterada ku jiray, maxaan ku idhaahayey, Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan baynu si fiican u falanqaynaynaa, yeah, maadaamana anigu ahay a social critic, yeah. Social critic nimadu ma aha dee cheap way inaad just reaction baan bixinayaa tiraahid. No, you have to be a proper social critic. Adduunkoo dhan socially waxa socdo waa inaad isha ku haysaa ood criticize garayn karaysaa, ma fahanteen, ood afartaada xabo ka dhiiban kartaa. And so shalay toole waxaan soo dhigay video ku saabsan the full moon oo ku dhacaya godkan la idhaaho Taurus. I think full moonka iyo new moonka and ayaan isku yar khalday xalay, but full moonkan ka waday, ma fahanteen? Already new moonkii Scorpio ku dhacay waan kasoo hadlay kaas, yeah. Taasna waxaan rabay inaan yar saxo because maskaxdayda waxyaalo badan baa ka dhex guuxa, ma ogtahay? I have so many different concept and ideas, yeah. Marka sometimes ereyada iga soo baxaya afkayga iyo dee maskaxdayda soo shaqaynayso dududu 306ka ma isgaadhaan si fiican, yeah. But that is that. So maadaama oy the new maxaan ku dhaha, new baan rabay inaan idhaha new moon, maadaama full moonkii Taurus ku dhacay oy doorashadii Somaliland soo dhowdahay oo de 13-keeda bisha, waxaynu ka hadlaynaa waxaan iminka wadamadan reer galbeedka inagu soo wajahan, yeah, oo ka socda oo waxa la yidhaahaa 11 11 11, saddex jeer oo min 11 11 ah oo noqonaysa 33, soo ma aha? Ma fahanteen? 33, yeah. 33 na waxa weeye numberkan dee grand masterka la yidhaaho ee ku saabsan, maxaan ku idhaahayey, dee maysaaniyiinta, yeah, nimankan adduunka dhisaya, yeah, habka habdhismeedka adduunka, yeah. Marka waxaa la yidhaahaa dagaalkii koowaad adduunka, yeah, iyo dee dagaalkii labaad adduunka, basically dee labadii dagaal adduunka waaweynaayeen. Imika waxaa jirta maalin la yidhaha waa dagaalkii koowaad adduunka oo la xuso, oo waxaa la xusaa especially here Ingiriiska bisha marka bisha 11aad, maalinta 11aad, saacadda 11aad, yeah, 30 30, 33 grandmaster. Maalintaasaa one minute silent la sameeyaa. So way soo dhowdahay, yeah. And I think waa beri mise saa dambe, I don't know. Maanta bisha waa maxay? Ma sagaal baa mise waa 10? I think waa tomorrow. Marka oo de waa kuwan poppy seedka xaggan gashta oo Remembrance Day bay yidhaahaan, maalintii la xasuus, maalintii xasuuska, yeah, xasuusinta, yeah, maalintii la xusayay waa maalin ayna xusaan. But laakiin iminka Ingiriisku poppy seed bay halkan gashtaa. Poppy seedku dee waxa weeye Flowerkan maaragtay cocaineka laga sameeyo, poppy seedka dee, cocainekan dee waa ubaxiisii. Marka I don't know, adduunku way waalayaan, ma fahanteen waxay flowerka u xidhanayaan? And so waa kowda 11-ka bisha 11aad, saacadda 11aad ayaa one minute silence la sameynaya. So maadaamay soo dhowdahay oo then the 13 11 13ka ay Somaliland doorasho ka dhacayso, oo doorashadan la rabo in laysgalo oo laysdagaalo, oo group isku bixiyey G36 ay rabaan inay wacdaro ka dhigaan, which is not gonna happen, because eg anigu run ahaan haddii laga hadlo, anigu waxba ma u diidayo reerahan Habaryoonis, reerahan Garxajis, hadday rabaan siyaasadda inay koraan, laakiin siyaasadda already aqli ahaan baa la iskaga soo badiyey haddaad u fiirsatid, ma fahanteen? Marka xoog yaa waqtigii xooggu shaqaynaya, waqtigii birta waa laga soo baxay, waqtigii dahabkaa la gelayaa, the golden age baa la gelayaa. Marka siyaasadda idinkaa iska soo xumeeyey maalintaad qabiil soo dhex geliseen. Yaa maanta wallaahi oo bilaahi waan idinlaynaynaa tiraay. Anu waaba necabahayba wallahi marka laga xoog sheegto, can't stand it. Marka maxay iskugu bixiyeen G36? Ma u fiirsatay? Waxay dhahaan signka shaydaanku waa 666, yeah. Marka G-duna waxa weeye grand master, yeah, ama the grand architect. Maalintii dhaweytolo waanigii idinka sheekeynayay and Leonardo, ninkii Leonardo da Vinci la oranayo oo la yidhaaho waa grand master of the art ama paintingka, oo grand piece buu sameeyey. Marka haddaynu aqli ahaan u fiirsano, Islamic lahaan u fiirsano, dee wax grand master ah ama dee masterkii ugu weynaa adduunka qof ma noqon karayo. Ilaahay baa weyn oo waaxida, ma fahanteen? Maadaamay Axad tahay, al Axad maantii ugu horreysa sheekadan la idiin soo bandhigayo. Marka ma isweydiiseen Garxajis yaa kuwii garta xajinaya ugu weynaa ayay ka wadaan sheekada G36, yaa ama grand master? Marka nimankani waa niman meelo kale laga keenay oo siyaasadda loo soo dhiibay. I don't think Langaab Liban, yeah, TB Liban inuu waxaan isagu kelidii alifay. Marka anu waxaan odhanayaa no, no, no. Doorashada ha dhacdo, hala vote garayo, qofkii ku helay ha ku helo, laakiin I don't think Wadani inuu ku helayo. Yaa gameka suu ciyaaray baa khaldanaa. Yaa haddaan meesha lay saarin waan burburinayaa, taasi ma shaqaynayso, ma fahanteen? Marka in a way Habar Yunis iyada isgowracday markay nin af dheer, yeah, oo waalan ay tiri af ahayn ii noqo, ma fahanteen? So grand master ama de reereerka adigi ma jiro, yaa qof grand master kelidii ah ama reer grand master kelidooda ah oo xoog sheeganaya, taasi shaqayn mayso. So intaasi waxaan rabay inaan idinka yar gaadhsiiyo this G, yeah, the 666, yeah, shuqul shaydaankan. And so basically 13-ka, maalinta 13aadna waxaa la yidhahaa waa unlucky number, laakiin waa lucky number weeye haddaad iska ilaalisiin shaydaannimada, ma fahanteen? Oo the luckiest number oo dadka dee caafimaadka qabaa Jimcaha 13aad, Friday the 13, dadka qaarkood murugay u tahay, dadka qaarkoodna maalin fiican bay u tahay. Marka waa caqliyan, yeah, maskaxdaada waxa ka dhex guuxaya iyo madowga kugu jira, shaydaannimada kugu jirta, yeah. But anyways, fooxi waynu daarnay already, so shaydaanku shaqayn maayo, caadi bay u dhacaysaa. 13-ka November kuwii reynaya ha reeyaan, left, right, left, right, laakiin hopefully waa laga bixi doonaa paradigmka. And then the next time siyaasadiina isu soo dhisa, yaa reerka rabo inay koraano ama dee reer kastoo raba inay koraan, aqliyeen baa dadka loo soo jiitaa, yeah. Ila waxani waa game, waa maxaa la yidhahda, the game of life and how to play it. Waa inaad maskaxiyaan ka ciyaartaa, yaa xoog sheegato ma jirto. Intaas waa intaa. So aynu ka hadalno sheekadii ku saabsanayd Waaberi iyo the characters, yeah. Waxa weeye actually characterka inagu waxaynu naqaanaa ama dadku kor markay ka eegaan waxay moodaan af sheekadu inay afar gabdhood ku saabsan tahay. No, sheekadu waxay ku saabsan tahay lix gabdhood, yeah. Waa idiin sharaxaya lixdan ka hadlayo. Anyways, enjoy.